Madax dhaqmeedka, waxgaradka iyo xeerbeegtiga qaar ka mida beelaha gobolada galbeedka ee Somaliland oo maanta warfidyaenada kula hadlay magaalada Boorama ayaa maanta si mugla u iftiimiyey mowqifkooda ku aadan taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Duqeydan dhaqanka ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay taageerada ay u hayaan xisbiga horumarka, midnimada iyo cadaaladda ee Kulmiye, waxa ayna taa beddelkeeda daadufeeyeen in masiirkooda ay gacanta u geliyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qola meel maxay ka baxday unbaan anagu iminka sheegidda ka maqlayaa. Annagu haddaan Habar Cafaan nahay, dee waan dhannahay oo anu xisbigaa un baan ogaa, xisbigaa Kulmiye un baan anu ogaa. Waxa weeye markaa lafta reerka ha la ilaaliyo, ma aha inaa magaca lana la iska xumeeyo, hoosna la isku dhigo. Madaxweynaha qaranka iyo xisbiga waxaanu sheegaynaa annagu inaanu Kulmiye nahay.
Dee waxa weeyaan Habar Cafaan Ilaahay baa wada dheliyey, ummad ka dhigay midaysan, meel wada deggan, talo wada leh, hoggaan gaara wada leh, siyaasiyiin gaarahoo muuqata leh. Innagu hoggaan baan samaysannay, waa Suldaan Dhawel, waana ictiraaf muctarifa ummaddu taqaanno. Dowladda maanta dhisanna siyaasiyiin baa inoo matesha, waa kuwan meesha jooga. Marka hoggaanka dhaqanka iyo magaraysaa siyaasiyiintoo isbarkani meeshay reerka dhigaan unbuu reerku fadhiisanayaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye duuduub baa lagu soo galay, uu reerku ku yimid iyagoo ah isagoo suldaanku hoggaaminayo, isagoo ah siyaasiyiinta iyo wasiirradu iyo ka hoggaaminayaan, iyo dhallinyarada iyo garabka haweenka iyo ka hoggaaminaya ayay soo galeen. Dee kama bixi karaan, lanama odhan haddaan nahay salaadiintii ka hoosaysay waan ka baxay. Arrinku sidaa ku dhammaado suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan moodhan halkii unbaan weli taagantahay, beeshu taaganta, reerku waa Kulmiye.
Horta aniga wejigaygu meel kale ma qaba weli, kamarad kale laygama duubin, qolo kale weli uma tegin. Anugu Kulmiyaan ahaa, kii un baanu joogay, maantana waa anagaan joogay halka.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan beeshii Habar Cafaan waa 12 qabiil weeye, ciyaar maaha. Hadafkeeguna muxuu yahay? In dee waxa weeyaan dariiqii markii horeba ay socotay ee caddaya ee aan mugdiga lahayn, sidii aynu ugu gogol xaadhi lahayn een halkeega u dhigi lahayn.
Habar Cafaan maaha bidhi beri kolba meel lagu shubto. Habar Cafaan waxa weeyi ilaa Xaawiya Aadan intay soo baxayaan Kulmiyay ahaanaysaa, Kulmiyay ahaanaysaa. Maalintii Muuse Bixi noo yimiday ee halkan uu joogay, roob baa inoo daay. Horumar gobolka Awdal maalintii Kulmiya qabtay iyo horumar ugu horraysay. Bribishkii muxuu ahaa halkani Qoorgaab ee ciyaalku ay kolka roobku do'o ay u heerayaan Qoorgaab, dowladdii samaysa Kulmi yahay. Ma adiga horumarka la sameeyey, dikadaha halka la sameeye waad arkaysaa. War heedha, runtaan isku sheegno.
Beelaha Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan waxaynu ogeyn oo inoo taagnayd in beelaha Habar Cafaan oo dhammaystiranay ay ku beeraan xisbiga Kulmiye, ee maynaan maqal meel Habar Cafaan xisbiguna kaga baxday. Tii unbaa maantana taagan. Intaa markaa waxaa laga yaabaa inaynu aragnay hal shakhsi oo siyaasiya oo maalintaa meesha joogay oo inu hor ordayey in markii uu tii waayey uu yidhaahdo anoo Habar Cafaanaan xisbi ku biiraya. Kaa inagu tirsan mayno, laakiin waxaan tirsannaha waxaa weeye halkii ay noo taagnayd bilanteennu waxay ahayd Habar Cafaan iyo Kulmiyaynu ahayn. Waa soo sidaa ma aha.
Ma jecelin Habar Cafaan inay kala jajabto, ma jecelin duqayda Habar Cafaan in wax laga sheeg sheego. Waxaan leeyahay talaan iskugu imanaynaa kol walba, laakiin ma ogin Habar Cafaan meel ay kaga baxday Kulmiye.
Waxaan leenahay annagu reerka dee waxaan ku ognahay un Kulmiye, Kulmiye uma reerka ku ognahay. Kolkaa intaana inaan dib isku aragno, intiina timidda iyo intayada joogtay iyo intaa imminkaan sheeganay, odayadeennii iyo aqiladeennii iyo maxaa jiifaqliyadeenniiba inaan la kulanno oo intayna maaragtay fagaaraha gaadhin arrintu ee doorasha ayna dhicin inaan is aragno oon murti meel ku goyno ayaan doonaya anigu.
Shalay kolkii uu ina xumeeyey
Ee uu cidlay nagaga dhaqaaqay, dee ma garanaysaa, Waddani uu nagaga dhaqaaqay, dee tii maa la iloobay? Maa la iloobay? Ma tii baa tu la iloobaa? Wax la ilooba maaha. Waa doqonnimada iyo sharafta Habar Cafaan ee meesha ku dhimanaysa ha la yska ilaaliyo.
Annagu Kulmiye waannu ahay, weligeyna waan nahay, waananu ku bilowna, waannu ahaanaynaa. Waxaa kow ka ahayd dadkii aasaasay ee cidlada soo jiibsaday, waxaa ka mid ahayd Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame Nagaya, naagtii la odhanayay oo maanta iyo Dacar.
Sidoo kale siyaasiyiin, maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Aynu ka nimidna maalintaa waad garanaysaan, oo waa wixii keenay ilaa iyo garoonkii kubaddee weynaa inaan mataqaanaa buuxinno. Habar Cafaan uma kala hadhin. Walaalayaal, tii iyada ahayd ee kulmiyanimada ahayd ee suldaanku inagu hoggaaminayey oo odayga inoogu ahaa ee odayaashu kali joogeen ee salaadiintu joogeen ee mas-uuliyiintu ay joogeen ayuunbaa horta halkan innaga maanta isku keentay inaan u sheegno Habar Cafaan inay tahay Kulmiye.
Suldaanku isagaa shalay toole Kulmiye yimid oo ahaa Kulmiye. Afka dhaqanka reerka waxaa ku hadli kara suldaanka keliyata, cid kaloo ku hadli kartaayna ma jirto. Taa waa inaan caddaynaa. Waxaa isna halkan fadhiya jiif caaqilka guud ee Habar Cafaan Warsame. Labadooduba waxay isku raacsan yihiin in reerku halkiisii hore uu ahaa, wax ka dambeeyeyna ayna jirin.
Marka waxaanu leenahay annagu dad caqligoogu fadhiya, garaad iyo garasho ay ku dambaysay, dad sidaa loo kicin karo oo mataqaanaa wax loo sheeg sheegi karo taana ay ku kacayaan inaanu nahay ma jirta. Caqligii uu fiyow yahay baanu leenahay. Ka Kulmiye ahaana, horumar Kulmiye ka horreeyey oo gobollada Somaliland iyo gobolka Awdal iyo beelaha Habar Cafaanba uga horreeyey ma jirin. Waxaanu leenahay mar kale madaxweyne, mar kale madaxweyne baanu leenahay. Salaamu calaykum.
Ma ogo in la noolaanayo, way iloobeen in Habar Cafaan tahay beel wax bedeli karto, saamayn yeelan karta, way iloobeen. Waynagii afka ciidda u darnay doorashadii 2017-kii ee xooggeen iyo xoolaheenniiba iskugu geynay xisbiga Kulmiye ee ismuujinnay. Taariikhdu waa tii uun baan xisbiga Waddani leenahay. Reerkii Habar Cafaanna waa reerkii aad laangaabka ku sheegteen, waxba idinma yaallaan iminkana. Maantana midtii la mida ayuu Cirra Boorama ka dhex yidhi: "Iyo aamina Habar Cafaanay, waxaad soo qorateen waan siinaa." Waar Cirra waa kiino, miyuu isbedelay? Waa maya, isma bedelin. Waa kii shalay beenta inoo sheegay, maantana kuma aaminaynaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu inoogu abaalguday inuu ina siiyo wasaaraddii ugu weyneed ee horumarinta beeraha, barasaabkii gobolka Saaxil, hay-addii shaqaalaha, ilaa iyo dhowr iyo toban xil buu ina siiyey. Taasi waxay ahayd ka jawaabitaankii doorashadii 2017-kii codka aanu siinay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa yidhi:
Farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo meel ay ku kulmeen odayaashii guddida ahaa ee beesha Habar Cafaana iyo dhallinyartoodii iyo labeentii iyo waxgaradkii iyo mutacalimiintii iyo qurbajooggii. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin sidaad u soo ajiibteen, eed isku xilqaanteen, eed u damqateen, eed yacnihii nimankii maalintii dhoweytay halkaa u baxay ee sheegtay magiciinna aad uga damqateen eed tidhaahdeen noo kaalaya, ma aha, ma aha Habar Cafaan aad tidhaahdeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan Habar Cafaan wax go' lagu qaada ma aha tidhaahdeen. Mesajkaa aad gudbiseen ee aad u gudbiseen cid kasta oo quudaraynaysa Habar Cafaan, maanta waad u sheegteenoo waa qudhaanjoy ku quuso.
Cid kasta oo hunguraynaysa beesha Habar Cafaan.